اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل، هذا كان فصل فاصل، kii wax kala saaray, في شروط الاقتداء, dayashada shuruudadiisa dhexdii ayuu ku fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 27 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: laa yataqadamu, imaam ma hormaraayo, calaa imaamihi, imaam ma'muum, ma'muum imaamkiisa ma ka hormaraayo, filmowqifi, makaano istaaga ma uga hormaraayo. Fa in taqadama ma'muum, haddii uu hormaro, badalad, salaada way buraysaa, filjadiidi haddaan qabano. Marka la taagan yahay imaam iyo ma'muum, ma'muumka waxaa la doonayaa imaamkii inuu ka gadaaleeyo, ma ka hormarayo mana la jimoowaayo. Hadduu la jimoobo karaaho waa, hadduu ka hormarana salaadii yaaba buraysay. Walaa taduru musaabaqa musaawaatuhu, ma'muum la jimoowidiisa wax ma dhibayso, oo imaamkiisii asaga ayaa jinjin u taagan oo wax ma dhibayso. Wayundabu takhallufuhu, ma'muum gadaalmaridiisii yaa la sunaynaa, qaliilan, in yarna uu gadaal maro oo imaamkiisa uu ka gadaal maro. Walictibaaru, fiirada, bilcaqibi, ciribta ayay ahaatay. Taqadum iyo ta'aqur waxaa laga fiirinayaa ciribta laga fiirinaya ee faraha hore ma ciribta badii ku kala hore ku kala dambeeyaana wad waa. Wayastadiiruuna, ma'muumuunta waxa weeyaan way wareeganayaan, filmasjidi, masjidka dhexdiisa way ku wareegsanayaan, masjidku alxaraami oo xurma leh, xawlal kacbati, kacbada gaararkeeday ku wareegsanayaan. Markii masjidulxaraamka lagu dukanayo, masjidulxaraamka markii lagu dukanayo kacbaday ku wareegsanayaan. Walaa yaduru kownuhu, ma'muum ahaashihiisa wax ma dhiwaayo, aqraba uu ahaaday mid dhawaasho badan, ilal kacbatina u dhawaasho badan, wax ma dhiwaayo, fii gayri jihati limaami, imaamka jihadiisa keyrkeeda dhexdii ugu dhawaasho badan sidaa hadduu ahaado wax ma dhiwaayo, fil asaxi haddaan qabo. Wakadaa waxaa la too ah loo waqafa ma'muum iyo imaam fil kacbati, kacbada dhexdeeda hadday istaagaanna waa la too. Waqtalafad jihatuhumaa, waqtalafad ay kala dubnaato, jihatahumaa, ma'muum iyo imaam labadooda jiho ay kala tagto. Wayaqifu addakaru, labka wuu istaagaya, Can yamiinihi, yamiin alimaami, imaamka dhankiisa midigiid buu istaagaya. Fa in xadara aakharuuna, kuwo kale hadday yimaadaan, axrama aaqarka can yasaarihi, yasaari limaami, imaamka dhankiisa bidixeed uu istaagaya. Haddii laba qof ay yihiin oo salaada isku xiranayaan, midkood markuu imaam noqdo, midka kalentane imaamka dhankiisa midig buu istaagaya. Haddii mid kale uu yimaado, dhanka bidixeed buu ka istaagaya. Uma kadib yataqadamu limaamu, imaamkiiya hormarayaaho waxyar buu hore u tilaabaya. Ow ama yata'akharaani, labadan ma'muum ayaa gadaal marayaan. Wa huwa taaqiirka afdalu, mid fadli badan waa. Ayaga inay gadaal u baxaan, laba tilaab gadaal inay u baxaana fadli badan. Walow xadara rajulaani, laba nimood hadday soo xaadiraan, ow ama rajulun iyo wasabiyun, nin iyo canug yar ay soo xaadiraan, safaa safan, muxuu qora meesha? Safa dhe, waa la safayaa, way safanayaan dhe, khalfahu, imaamka gadaashiidii safanayaan. Wakadaa imra'atun, haweeney ayaa la haweeney ayaa soo xaadirtay, aw niswatun, ama naago kale ayaa soo xaadireen. Wayaqifu khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, alrijaalu, nimankiiya istaagayaan. Huma annisaa'u, haddana naagihii ayaa istaagayaan. Huma asibyaanu, caruurtii haa, khalfahu, khalfa alimaami, alrijaalu a istaagayaan, nimankii waa. Huma sibyaanu, caruurtii a istaagayaan. Huma nisaau, naagaha istaaga. Tartiibtaasay iskugu xigayaan, naagaha gadaala jiran ayaga. Wataqifu imaamatuhunna, haddii naaga kaligoodna ay dukanayaan, naaga kaligood hadday dukanayaan, wataqifu, way roogsanaysaa, imaamatuhunna, niswada imaamadooda, wasdahunna, bartamahooda ay istaagaysaa. Ee taqadum iyo tacqiir ma subinayso bacda alixraami waa macnaa. Wataqifu, way istaagaysaa, imaamatuhunna, naagaha imaamadooda, wasdahunna, niswada dhexdooda istaagaysaa. Ma hormarayso, gadaal ma marayso. Macnaa safku markii saas loo safto, dhexda ka istaagaysa. Tan ayaga imaamka oo kale way ku dayanayaan. Wayukrahu, waxaa la kahanayaa, wuquuful imaami, imaamka istaagiisa, fardan, keligiisa xaal uu yahay inuu istaaga la kahanayo. Falyadkhul, imaamka asafa wuu galayaa, in wajada ma'muum meesha. Wayukrahu, waxaa la kahanayaa, wuquufulma'muumi, ma'muum istaagidiisiyaa la kahanaya, fardan, keligiisa xaal uu yahayna uu istaaga. Bal yadkhulu ma'muum asafa ayuu galayaa, in wajada ma'muum saacatan, ballaarnaan hadduu helaayo. Salaad haddii la dukanaayo, adiga kaligaaga inaad meel istaagta karaaha waa. Qofka ha kula istaago ama safka adiga kaa horeeyey meel ka caris, haddii meel waasacad helaydid weeyaan. Aday kaligaaga iyadoo salaad jamaaca lagu jiro kaligaaga saf inaad bilaawdo karaaha waa, oo qof kula taaganna aynan jirin waa. Saas weeyaan. Wa ilaa haddii saaco uusan helaynin ballaarnaan, falyajura ma'muum shaksan ha soo jiido bacda alixraami, salaada xarmashadeeda bacdigeeda weeya. Masaajidkaad imaaday, safkii koowaad ama kam labaad waaba buuxaaba. Ay kaligaaga meesha taagan, saf ina bilaawdadna doonaysaa, kaligaa inaad roogtan karaaha waa la soo yiri. Salaada markaad gasho ayaa marka safka kaa horeeyey ayaa qof kasoo jiidaysaa. Marka waxaa kuleeteed kasoo qabanaysaa, laba tilaabo gadaal uu soo baxaya, Waa kuula istaagayaa macna, saas weya. Waliyusaacid ha saacido hu shaksi oo ma'muumka ah almajruuru kan la soo jiidayaa ha saacido. Muxuu ii jiido ninka, muxuu iga rabaa hadhinaade macna. Ha inuu fahmaa la doonaya, laba tilaabo gadaal uu baxaya oo isla joogsanayaan macna. Wayushtaradu cilmuhu, ma'muum ogaashihiisiyaa la shardhinayaa, biintiqaalaati limaami, imaamka guurguurdiyaalihiisana marka uu ogaado shardi weeyaan. Salaada markii lagu jiro imaamka guurguuritaankiisii, rukuucdiisii, ictidaalkiisii, sujuudkiisii, qiyaamkiisii inaad adiga oga aada ogaato waa shardi ah. Suu ku ogaanayaa marka? Wadalika bian yara ma'muumhu, imaamka inuu arkaba waa imaamkii udhaha ku hayaa macna, markuu rukuucay waa ujeeda, markuu sujuuday waa ujeeda, wahaakada. Aw bacda safin, saf qaarkii uu arkaba waa, ama safku imaamku ma arka, laakiin safka qaar ka mida ujeeda. Aw ama yasmacu ma'muumhu, imaamka waaba maqlaaya, qiraa'adiisii maqlaaya. Aw mubaligan, ama imaamka xaggiisa kasa gaarsiinayuuba maqlaaya, masaajidka masaajid weyn waayo oo kale dad magaala. Wa idaa waqtigii jamaca humaa, imaam iyo ma'muum, masjidun uu kulmeeyo, saxa aliqtidaau, dayasha ayaa ansaxaayo. Wa in bacudat ilmasaafatu, masaafada haba fogaato, waxaalad abniyatun, dhismane haba dheehdo. Saasuu yiri wey. Imaam iyo ma'muum haddii masjid ay ku kulmaan, dayashuhu waa ansaxayaa, haba fogaata masaafada. Dhisma hadday doonayso haba kala soo dhex gasho, sidaa wey. Walow kaana imaam iyo ma'muum bifadaa'in, meel banaan hadday ku sugan yihiin, barxad weyn, shurida waxaa la shardhinayaa anlaa yaziida maa ayiladii ladiigi inuusan ka badnaan baynahumaa, bayna alimaami iyo walma'muumi ahaa, calaa 300 diraacin, 300 dhudhun inuusan ka badnaanin ayaa la shardhinaya. Taqriiban min taqriibin, dhadhaweynta jihadi. Taqriib markuu ku leeyahay ee taxdiid maa, 301 waa iska noqon karta halko wax ma dhiba. Waqiila waxaa la yidhi taxdiidan xadeen, taana waa layidhi oo 300 juusta ah, halna kama dhinna, halna macnaha kuma ziyaada. Fa in talaaxaqa shaqsaani, laba nimood hadday ishaleelaan, ow ama safaani, laba saf hadday ishaleelaan. Fa in talaaxaqa shaqsaani, laba nimood, saasuu yiri, hadday isku dhigaan, talaaxaqa shaqsaani, laba nimood, saasuu yiri. Fa in talaaxaqa shaqsaani, saasuu yiri. Fa in talaaxaqa shaqsaani, hadday ishaleelaan, ow safaani ay ishaleelaan, laba saf, uctubirat ilmasaafatu, masaafada waa la fiirinayaa, masaafadu bayna alakhiiri iyo walawali, kan koowaad iyo kan damba u dhaxeeyo ayaa la fiirinaya. Wasawaaun waxaa siman alfadaau, banaan ayaa siman, fadahu almamluuku lawilkiiye, iyo walwaqfu, waqaf ayaa siman waay, meel banaan oo la milkiyo, meel la waqfay haddii lagu ismid weeyaan, iyo almubaacado, kii la bacdiyeeyey haba ahaado waa. Walaa yaduru shaaricu, shaaric wax ma dhibaayo, shaaricaasu almadruuqu la marayo, wada la marayo xitaa wax ma dhibaayo. Wanahru, webi wax ma dhibaayo, nahrigaasoo almuwajwiju, almuxwiju waay oo.
Dhibaato gelinayo waa ilaa sibaaxatin, dabaalna uu dhibaato gelinayo cala saxiixi haddaan qabano waa. Fain kaana fi binaa'ayni ka sadxin wa sufa.